Agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xafiiska Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland ku yeelanayo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana xadhigka jarka xafiiskaasi ka hadlay wasiidwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, isagoona agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta uga mahadnaqay xafiiskaasi laga furay magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Waxaan maanta halkan xadhiga kaga jaraynaa xafiiska Komishinka Qaranka ee Xakamaynta AIDSka gobolka Togdheer. Maanta waa maalin aada u weyn, sababtu tahay xafiiskii oo la qalabeeyey ayaa la furayaa. Waxaa la derdergelinayaa hawsha wacyigelinta iyo daaweynta iyo daryeelka dadka xanuunka la nool ee gobolka Togdheer. Komishinka Qaranka Xakamaynta AIDSku wuxuu xil saaran yahay iskudubaridka wacyigelinta iyo xog ururinaha kala duwan ee la xidhiidha cudurkan HIV AIDSka dalka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa dhankiisa u mahadnaqay Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland.
Dee shaqadayada diyaar baanu u nahay, agaasimay, inaanu idinla qabano o idinla xoojino. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana ku faraxsanay maanta inaad gobollada oo dhan ka furayso xafiisyadii, gaar ahaan gobolka Togdheer. Baahi weyn baa loo qabay, waayo xanuunkani wuxuu u fidayaa si sahlan. Mar kastoo abaaruhu dhacaan ama barakacu dhaco ama maandooriyaasha iyo maxay ahayd waxyaabaha dadka dee qalbigooda dooriyaa ay bataba, waxa weeye xanuunkani wuu ku hoos jiraa. Markaa sidaa daraaddeed aad baanu arrintaa kaaga mahad celinaa.
Agaasimaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa dhankiisa ka waramay dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo furi lahaa xafiiskaasi laga furay magaalada Burco.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay inaanu furno oon xadhig ka jarno xafiis shaqaynaya oo dhammaystiran oo adeegi doona bulshada reer Togdheer gebi ahaanba degmooyinka ay ka kooban tahay, oo noqon doona xafiiskii Komishanka Xakameynta AIDSka ee gobolka Togdheer. Xafiiskaasoo runtii dee dadaalkiisa iyo shaqadiisa uu lahaa Mahdi oo muddo badan soo shaqaynayey, laakiin aan haysan facilitygii iyo wixii lagu shaqaynayey. Maanta waxa u dhamaystiran xafiiskii iyo shaqaalihiisii. Saa darteed waxa weeye waa ballaadhan oo la shaqayn heer gobol iyo heer degmo labadaba. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacala ujeedkii loo sameeyey commission in waqti dhow la gaadho, oo ah in waddankeenan xakameeyo oo uu dhimo in dadkeennu ay xanuunkaasi u asiibo, inta uu asiibayna inaynu markaa waxaan daryeel iyo daweyn iyo soo dhoweyn intaba loo yeesho.
Sidoo kale agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland waxa uu tababar u furay shaqaalaha ka howlgelaya xafiiskaasi cusub, kuwaasoo lagu tababari doono qaabka loogu shaqayn doono dadka la nool xanuunkaasi iyo sidoo kale wacyigelinta laga samayn doono deegaanada gobolka Togdheer.
Halkan waxaan ku furaynaa tababar loo qabtay shaqaalaha komishanka ee gobolka Togdheer, tababarkaasoo khuseeya xirfadaha wacyigelinta iyo dhisidda awoodda shaqaalaha, kaasoo la doonayo in shaqadii ay la dardargeliyo. Sida awgeed waa in xirfadooda la dhisaa shaqaalaha gobolka ka shaqaynaya.
Gabagabadii, agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland ayaa hadallo dardaaran u jeediyey shaqaalahaasi kala duwan ee ka faa'iideysanaya tababarkaasi.
Adeega laynaga sugayo ee ah Somaliland qarankaa dhan aynu u qaabilsannahay xakamaynta iyo daryeelka iyo daweynta iyo ka hortagga iyo wacyigelinta, hawshu ma yara. Aynu hawsha aynu u qaabilsannahayna inaynu roolkeeda iyo kaalinteeda aynu ka soo baxno.
Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.